Waxaa la yidhi dulqaadka Ilaahay baan adduunyada ku joognaaye, camal aan adduunka dusheeda inaan ku dul joogno ku mutaysannay ma haysanno maanta. Weliba Ilaahay jalla wacalaa sida asagu yahay buu nagula tacaamulayaa. Hadday noqon lahay sida innaku aan nahay in Ilaahay nagula tacaamulo, hal daqiiqa adduunka inaan joogno xaq uma lihin maanta. Waayo qaabka maanta dadku ay u dhaqmayaan iyo sida aan u soconno iyo sida aan maaragtaane u lunsannahay iyo sida dadku Ilaahay uga fogaadeen iyo sida ummaddu masaajidda uga fogaatay iyo sida ummaddu diintii uga fogaatay iyo sida dadka muslimiintu iyagoo islaam sheeganaya haddana diintoodii aynan u danaynayn ee u qiimaynayn ay ugu camal falayn, qaabka maanta muslimiintu ay u socdaan qaabkay adduunyada camalkooga ku joogayeen maaha. Bal adduunka maanta waxaan ku joognaa waa Ilaahay naxariistiisa iyo dulqaadkiisa. Culammadii hore waxay ku ducaysan jireen: caamilnaa bimaa anta ahluhu walaa tucaamilnaa bimaa naxnu ahluhu. Ilaahow, sida annaku aan nahay ha nagula tacaamulin, sida adigu aad tahay Ilaahow nagula tacaamul. Maxaa yeelay innaku waxaanahay kuwa dunuub badan baa nahay, laakiin isagu waa mid dhaafid badan baa, mid dhaafid badan oo naxariis badan weeyaan. Innaku kuwa dulmi badan baa nahay, isaguna waa mid cafis badan weeyaan. Innaku waxaa nahay kuwa maaragtaane cisyaan badan, isaguna waa Ilaah jalla wacalaa dulqaad badan oo naxariis badan weeyaan. Lowlaa bahaa'imun rutac wa shabaabun sujad wa shuyuukhun rukac lam yumtaruu. Saddexdaa hadday adduunyada joogin, samada roobba ugama yimaadeen baa la yidhi. Saddexdee? Odayaasha da'da waaweyn leh ee rukuucdu ay dhibaysay haddana Ilaahay cabsidiisa u rukuucaya, iyo dhallinyarada. Waa xilliga dhallinyarnimadu, waa xilliga qofku uu waalan, waa qayb waalida ka mid a dhallinyarnimadu. Gabadha dhallinyarada iyo wiilka dhallinyarada ee xilligan maanta ku soo hagaagay ee dhallinyarnimadoodii iyo fasaadkii intay ka soo hadheen masaajidda intay soo galeen diintooda baranaya oo dacwadda ka shaqaynaya ee sujuudaya, iyo bahaayimka dembiba aan galabsanay ciidda dhulka daaqaya wixii ka soo baxa, saddexdaa qole hadday adduunyada jirin baa Ilaahay yidhi samada roobba niigama yimaadeen. Sidaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaas waa yeelka rukuucda ay dhibayso iyo ka dhallinyarada ah, lab iyo dhidig midku doone ha noqdo, xilligan adagna ku soo hagaagay, ka soo hadhay dhallinyarnimadii iyo fasaadkii iyo xumaantii ka soo hadhay, ee masaajidka ku ictikaafaya, ee masaajidka qur-aanka ku xifdinaya, ee masaajidka ku xidhan, ee dacwadda iyo culummada ku xidhan iyo ducaadda ku xidhan, ee sujuudaya, ee saacadaha dadku ay hurdadu u macaan tahayna kacaya, Ilaahay baryaya, masaajidka u sii socda, iyo bahaayimkaa waxba aan galabsanay dhulka daaqaya, saddexdaa qole adduunka maanta Ilaahay ugu naxariisanaya. Ilaahay haynoo naxariisto, haynoo dambi dhaafa, ceebteennana Alla haasturo. Walaalayaal, Soomaalida waxay tidhahdaa qofku waxa soo socda aanan garan, waxa jooga ma garto. Laba shay haddaan aad u garanno nolosheenna adduunka iyo taakhira inoo toosi. Labadaas waa labadee? Allah iyo daarta aakhira. Xasuusnow mar walba labada ayaanan maskaxdaada marna ka bixin. Allihii ku abuura xasuusnow oo ka cabso oo ka xisho oo rajee oo rumeey oo tala saara Ilaahay jalla wacalaa, oo garo Ilaahay jalla wacalaa meeshaa tagtaba inuusan ka maqnayn, inuu ku arkayo ku maqlayo. Aakhirana inay jirtana ku xisaabtan, oo sida noloshu aynan ahaan doonin. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan baa Ilaahay yidhi. Dhammaantood ayagoo keli keliya ayay aakhira noo imanayaan baa Ilaahay yidhi. Qof kasta adduunka markuu imanayana keli buu ahaa, magacna ma lahayn, dharna ma qabin, yaa aabbihii hooyo xataa ma kala oqoon, cadow iyo sadiiqiisa.